بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد خير خلق الله خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga dad badan haddaysan araggayga aqoonin, maanta ayay i baran doonaan insha Allahu tacaala. Inta badanna waa isnaqaanaa dadka meesha fadhiya. Inta badan dad aan Raadiyo Muqdisho iskala nimid. Munaasabadan sababta aan u imid maanta, runtii geeridu waa xaq. Qof walboo meesha fadhiya, mid naga maqan iyo mid dhalan doona iyo mid wadada socda, mid gurigiisa socda, gurigiisa jooga, qof walba way sugaysaa geerida. Waa xaq, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Laakiin geerida maanta meesha aan u imid, tacsidan ujeeddada aan u imid maanta, runtii geeri taabatay oo runtii aad ii taabatay. Magaalada Nairobi bartamaheeda anoo maraya, Cabdulqaadir Maxamed Mursal, Ilaahay Jannatalfardows Allah ka waraabi, Yaasiin Ciise Wardheere ayaa isoo wacay. Yaasiin iyo Cabdulqaadir iyo saaxiibbo kaloo hore u dhintay, Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allah ya raxma, Xasan Ciise Cali Kuuriya iyo Giir, intaasoo dhan runtii geeri si gaara ii taabatay noqotay. Geeri aanan goobjoog u ahayn oo si gaara ii taabatay wariyaashii Xamar lagu laayay, kuwaan aqaana iyo kuwaan aqoonba. Haddii aan u soo noqdo tii Cabdulqaadir Maxamed Mursal, Yaasiin Ciise markuu soo wacay, waxaan u haystay sheekooyinkeennii musalsalka ahaa ee caadiga ahaa aan magaalada ku kulmi jirnay iyo sheekooyinkeennii kale iyo shaqooyinkii naga dhexeeyey inuu ii sheegi doono. Laakiin marka uu yidhi, "Maanta war aadan ku farxin baan kuu wadaa," runtii ma garan karin sida dareenkayga uu noqda. 48-dii saacadood ee xigtay warkaa markii la ii sheegay, ma aanan seexan, ma aanan seexan. Runtii geeri si gaara ii taabatay noqotay. Sabab waan idiin sababaynayaa. Qaarkiin laga yaabay inaadan dhalan berigaan Cabdulqaadir Maxamed Mursal shaqo aan isugu nimid 1983-dii Raadiyo Muqdisho, annagoo dhallinyaro ah oo jaamacaddii Lafoole ka soo wada baxnay, Yaasiin, aniga, Teera, kulligeen. Cabdulqaadir dadkii aan ugu imid toddobaatameeyadii, isaga iyo Axmed Xasan Cowke, alla iyo raxma, maanta waa iga hooseeya isagana, waa dadkii aan ugu nimid meesha idaacaddii Muqdisho oo markaa aan dhihi karo qofow qof ma tahay ma tegi karin. Waa inaad role model haysataa, waa inaad qof ku dayataa aad haysataa, waa qof macallin kuu noqdo inaad haysataa. Idaacad layska fadhiisto, layska hadlo ma jirin. Cabdulqaadir iyo inta kale marxuumiinta maanta iga hooseeya iyo inta meesha ila fadhida way garan karaan qaabkii aynu u soo wada shaqaynay 1983 ka soo bilow. Kadib aniga dagaal iguma qabsan Muqdisho. Postgraduate mar aan samaynayay aan Nairobi imid oo media ahaa, mass media ayaan u imid. Cabdulqaadir, Yaasiin Ciise, Maxamed Aadan Xirsiteere, Giir, Cawke, Sacdiye Cabdulaahi Salaad, Shukri Maxamuud Afrax, raggii iyo gabdhihii aan idaacaddii Xamar ka wada nimid, haddana halkanaa lasugu yimid kulligeen, annagoo aan waxba ahayn, qof walba shahaadadiisa gacanta ku haysta, meel laga bilaabo aanan aqoonin. Islii inaan shaaha ka wada cabno, Street 7 iyo 6, oon isku waraysanno, yaa dhintay, yaa nool. Halkaasaan haddana laba kaclayntii aan ka bilownay xiriirkii wanaagsanaa ee markaa shaqada ku ekayd. Laakiin Nairobi markii laysugu yimid, walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa miidiyaha inaysan qabiil lahayn, inaysan maaragtay weji gaara lahayn. Qofka aad wada shaqaynaysaan waa walaalkaa. Marxuumka maanta aan meesha dartii u joogo oo 48 saacadood aanan u seexan, markuu Yaasiin Ciise igu yidhi, "War aadan ku farxin baan kuu wadaa," wuxuu naxdin iigu noqday. Ma aanan maqal xanuunkiisii isagoo fiyow. Emailkii iigu dambeeyey weli emailkaygu ku jiraa, aan ku wada sheekaysanayn. Nairobi marka uu yimid, iska daa inaan magaalada ku kulannay, gurigayguu imaan jiray. Cabdiqaadir reerkiisa waan aqaanaa, xaaska ilmaha u dhashay Canab Saalax.
Halkaanaan uga tacsiyadaynaya iyo dhammaan caruurtiisa, Xaliimo Maxamed Mursal, Batuulo Maxamed Mursal, dhammaan reer Maxamed Mursal, intaan aqaana, intaanaan aqoon. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkaanaan uga tacsiyadaynaya. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa wariyaasha dhammaan meeshaan jooga iyo kuwa maqanba. Cabdulqaadir nin shalay wariyanimada soo galay ma ahayn. Sida Sheekh Cabdulaahi uu sheegay, Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin shaarar badan gashan, farsamo yaqaan wuu ahaa, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa nin haddii aad xasuusan kartaan ama aad magac ahaan isaga maqasheen sheekadii caanka baxday Olol iyo Hooyadiis ee Raadiyo Muqdisho aad looga dhagaysan jiray, barnaamijkii Dalmar oo isku xirka ahaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha dalka ku jira, si ay isaga xaal waraystaan waddankii maxaa ku soo kordhay, maxaa ka maqan, maxaa isbedela jira, ninkii ku soo kordhiyu ahaa idaacadda tii Muqdisho ayay ahayd. Barnaamijyada aan ka sheekaynaya, Cabdulqaadir farsamo yaqaan ayuu ahaa, Cabdulqaadir qoraa ayuu ahaa, Cabdulqaadir sheeko gaaban ninkii qore ayuu ahaa. Markaan halkaan nimid kun yaanan dhihin, istakfirullah, 2001, Yaasiin Ciise wuu joogaa. Haddana waxaan iskala jaan qaadnay idaacadda Iqra oo maanta aad wada dhegaysataan. Waa idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku baxda, qayb af Soomaalina laga siiya. Haddaan Yaasiin iyo aan oga sheekaynaya iyo Khadar aan oga sheekaynaya barnaamijyadii caanka soo baxay ee waddankan Kenya aan ku soo kordhinay, oo Cabdulqaadirna uu markaa ahaa maskaxdii ka dambaysay. Idaahyo af Soomaali ku baxa weli ma aysan dhicin. Idaacadda Iqra ayaa ugu horreysay 2001dii ilaa hadda. Mararka qaarkood aniga reer Islii ma ahi, laakiin waxyaabaha aan xayeysiin jirnay ee caanka baxay ee idaacadda magac iyo sumcad u sameeyey markaan arko, farmashiye hadday noqoto, hadday forex bureau change ay noqoto, haddii ganacsatada Islii waxyaabaha ay soo dejiyaan ay noqoto, idaacadda Iqra waa idaacaddii ugu horreysay ee Cabdulqaadir uu ku soo kordhiyey qaybta iidhahyada barnaamijyada kale ee caadiga u socda ka sokow. Cabdulqaadir wuxuu ku ammaanan yahay oo kale, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Maanta halkan ma aha inaan taariikh caadiga ka sheekeeyo, laakiin wax qabadkiisii dhabta ahaa inaan ka sheekeeyo. Idaacadda Iqra waxyaabihii uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah barnaamijyada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi illa raxma Xamar ayuu ka bixi jiray. Waddankan Kenya idaacad af Soomaali ku baxda ma lahayn. Iqra ayaa ugu horreysay 2001dii. Cabdulqaadir waa ninkii ku soo kordhiyey barnaamijyada iidhahyada ka sokow, barnaamijyo tayadoodu ay sarrayso ayuu nagu soo kordhiyey. Cabdulqaadir kolliignimo ka sokow iyo saaxiibtinimo shaqo ka sokow, waxay macnaha xiriirkeenna ay isu beddeshay. Maanta wuu dhintay, ammaan igama aha, wax dhab ah oo la taaban karo, wax dhaba itus itaabsii ayaan idin taabsiin karnaa. Walaalo ayaan noqonnay, xabadda rootiga ayaan wada qaybsan jirnay. Qofba markuu liito annagaa isu dan sheegan jirnay oo dhihi jirnay, maanta xoogaa waxbaa iskuul fee waxbaa iga qalloocane waddankan ilaa annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin waddankii aan wax ku soo barannay. Weligay school fee wax la yidhahdo ma maqal. Waddankaanaan ugu imid school fee wax la yidhahdo, school fee ciyaalka maaragtay maanta oo dhan ilaa galabtii iskuul la dhiganayo, waa waxyaabaha waddankan aan ugu imid ay ka mid ahayd. Midkeen annaga inteennii meesha wada joogtay haddii xoogaa ay wax luuq ka galaan, Cabdulqaadir waa dadka odayaasha u ololeeya qofkaasi inuusan ku kashifmin iskuul feega ama waxa baahida jirta inuu daboolo. Cabdulqaadir camalkaas fiican uu samaynayay isagaa maanta tabcaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaankiisa iyo xasanaadkiisa inuu siiyo. Cabdulqaadir waxyaabaha kale ee sida gaarka aan ugu xasuusto, Yaasiin Ciise markhaatuu ii yahay, soon walba si aanan u kala lumin dadkeenni wariyaasha, wariyaal dhallinyaro badan oo wakhtiga aan ka sheekaynaya 80ska aan dhalan baa jira oo xataa aan ku bartay. Soon kasta habeen afura raggii qabanqaabin jiray isaga Yaasiin Ciise, Baacalwaan iyo rag badan oo meesha fadhiya ay qabanqaabin jireen, waa isugu imaan jirna.
Sidoo kale wariyaal halkaa fadhiya, geestaa fadhiya, walaalkay Cali Cusmaan oo kale, markuu arkay saan isugu xiranna, isagoo London ka yimid, dadkii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa ka yimid, wuxuu gaaray isna, khayr Allah siiyo, inuu isna gruubkii ku soo biiro uu qado uu noo qaado, qadada laysku waraysto, maxaa horumar la gaaray, maxaa dib u dhac maaragtay dadkii ku dhacay, maxaa lagu kashifmay, yaa Yurub tegey, yaa Afrika ku dambeeya. In mar walba isku xirka Cabdulqaadir uu qayb ka ahaa, kii Yurub ka yimaada, kii Soomaaliya ka yimaada, kii Nairobi dhexdiisa jooga aanan ogeyn. Heer waxaan taagannahay ilaa iyo hadda oon idinkana idinka rajaynaya dadkii wakhtigaa dhashay ama kadib dhashay 1983 markaan ka sheekaynayo ilaa iyo hadda in saas lasugu xirmo. Wariyaha qabiil ma leh, wariyaha wax siyaasada kuma jira, wariyaha waa iska free, qofka uu la shaqeeyo ayuu ehel la yahay. Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo halkaa fadhiya wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdulqaadir Maxamed Mursal uu nagu soo xiray idaacadda Iqrana, barnaamijyo diini ah ama su'aalo diini ah waxaan qabno inuu maaragtay isaga naga kafaalo qaado oo isaga uu naga buuxiyo. Ilaan kulligeen wadaadda ma nihin, diinta qof walba ilaa heer ayuu ka taagan yahay. Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo aan rajaynayo hadduu fadhiyana uu fadhiyo, hadduusan fadhinna uu noo imaan doono, saaxiibada Iqra ayuu ka mid ahaa. Ilaa 10 sano ayaan wada joognay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Cabdulqaadir Ilaahaygii abuurtay ee haddana aan u noqonayno ayaa naga jeclaaday. Galabta taariikhdiisii inta aan ka aqaano Cabdulqaadir Iqra ka sokow, anigu Iqra waan ka tegey, meelo kalean joogaa, xataa weli xiriirkeenna wuu fiicnaa. Reerkiisaan aqaanay, caruurtiisaan aqaanay oo gurigayga la iigu keenayay. Macnaha saaxiibtinimadii shaqada waxay isu beddeshay saaxiibtinimo muslimnimo, ehel ah, walaaltinimo, wax wada qaybsada, xabadda rootiga isla cuna, iska warhaya. Kolley aniga inta aan miidiyaha ku soo jiro oo ilaa haddana aan ku jiro, waa dhaqankii aan ku aqaanay miidiyihii aan ka imid, aan ku soo barbaaray, aan ku soo tababartay. Cabdulqaadirna saas ayay geeridiisa si gaara iigu taabatay. Raggii halkaan aan ku wada kulannay ee kulligeen markii dagaalkii iyo burburkii uu dhacayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaan aan isku walaashanayn. Waa Cowke, waa Xasan Kuuriya, waa Giir, inti kaleo aanan xasuusan, haddaan xasuusan waayo, rag badan baan ku bartoo meeshaan fadhiya oo aan saaxiibo fiican ku noqonnay oon ehel ku noqonnay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdulqaadir maanta dartii ayaan meeshaan xaafadaydii aan uga imid iyo ciyaalkaygii, siday geeridiisa ii taabatay, Ilaahay naxariistiisa inuu sidii roobka ugu hoobiyo, qabrigiisa inuu waasac uga dhigo, barsaqa inuu raaxa uga dhigo, siraadka inuu sahal uga dhigo, Jannatulfardowsa inaan dib ugu kulanno biidni illaahi alkariim. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Wadaadada way noo fadhiyaan. Dembi kastoo aan galno, wax kastoo naga dhaco, khalad kastoo naga dhaco, inaan iscafinno, inaan walaaltoogno, inaan isweheshanno. Haddii xataa maalin walba laysma arki karee, bal maalintii qof xanuunsado ugu yaraan inaan isbooqanno, qofkii dhinta inaan u ducayno. Galabta meeshaan waxaan u nimid ma aha inaan maaragtay taariikho hore aan soo faagfaagno, walaalkan inaan u ducayno, aamiinta inaad noo dhahdaan. Ilaahay horteenna isagaa naga jeclaaday, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Cabdulqaadir taariikhdiisa 34 sano, 35 sano waan isnaqaanaa, annagoo intaa ka yaryar, annagoon xaasas ahayn, annagoon ciyaal lahayn, ilaa annagoo ciyaal, ilaa ciyaalkiisa inaan isbaranno, reerkiisa aan isbaranno. Gaar ahaan mar kale waxaan halkaan uga tacsiyadeynaya dhammaan intii Cabdulqaadir taqaanay, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, intuu awowgu u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryay ayagana sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Jazaakum Allahu khayran intaad dhegaysateen.